Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Raaligelin waxaan idinkaga raaligelinayaa maadaama shalay aan dersi soo dhigin, insha Allah shaydaan ayaan xanuunsanin, waa idinkaga raaligelinayaa, xanuun yar ayaa jiray. Ciddii ii soo duceysay, ducadii iigu soo duceysay in la mid ah ayay leedahay. Ciddii iisoo mahadcelisay sidaas oo kale intii ay iisoo mahadceliyeen in la mid ah ayay leeyihiin. Haddeertaan waxaan u joogaa ciddii soo su-aashay in aan su-aasheedii uga jawaabo biidni illaah. Su-aasha ugu horeysa waxay naga soo gaartay ee koowaad waa magaranaysaa commentigii ugu dambeeyey waaye, oo 20kii riyo aan soo fasiraynay commentigii laga soo baxsaday ayaan ka jawaabeynaa. Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo casharka aan soo dhigo commentiga laga soo baxsado wixii Ilaahay uu magaranaysaa inaga garansiiyey in aan ka jawaabno. Haddii aan lagaaga jawaabin casharka aan soo dhigna kale, commentigiisa kaleenta kusoo qoro adigoo mahadsan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa su-aali nala soo weydiiyo inaan idinka shaafino. Fadlan su-aashaada haddii aad aragto waa mahadsan tahay. Haddii su-aashii casharka ugu dambeeyey commentigii aad soo baxsato, su-aashii aadna soo weydiisay haddii aad weysid, darsiga kale ku xigo noogu soo qor insha Allah. Hadeertaan casharkii ugu dambeeyey su-aalihiina laga soo weydiiyey ayaan magaranaysaa kasoo jawaabeynaa. Dadkii hore su-aashooda aan looga soo jawaabin naga raali ahaada, commentiyada dambe noogu soo qora. Haddii su-aashiina la sheegayna falilaahi alxamd, haddii oo magaranaysaa aan la sheeginna ii sheeg adiga sidaas oo kale falilaahi alxamd. Su-aasha ugu horeysa waxay naga soo gaartay Luul Awes. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo oo dhahayo gabar aan aqaano jaakadan isii, oo i dhehayso war anaaba jaakada rabo. Sheekh iiga soo jawaab. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddiiba ay jirto gabar magaranaysaay, ii sheeg adiga wiil aad isku haysataan, ii sheeg adiga adi uga har ama ayada ha kaaga harto, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ayaan Cabdi Moxamed, shiikhow waxaan ku riyooday aniga oo guri aan rabin ku jiro, kadibna cidda guriga leh gabartooda i dhehayso maxaad qur'aanka subxii u shidataa? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Xanuun ruuxi ayaa jiro oo qur'aanka diidan, qur'aanka shido. Haddii aad xanuun iska dareemaysid, qur'aanka ayaa daawadaada ah, qur'aanka isku dawey. Su-aasha saddexaad waxay inooga timid Fahmo Axmed. Waxay leedahay sheekhow kheyr Allah ku siiyo, waxaan ku riyooday aniga oo nasiib xun. Fahmo, Ilaahay nasiibkaaga ha wanaajiyo inshaa Allah, wallaahu aclam. Su-aasha afaraad waxay inaga soo gaartay Ubax Cali. Asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xafido, jannada Allaha ku geeyo. Waxaan ku riyooday raha badan. Sida oo kale jannada adigana Allah ku geeyo. Raha haddii albaabka adiga aad magaranaysaa ku aragtay, marti qaali ayaa kuu soo socoto. Haddii jikada adiga aad ku aragtay, irsaaq badan ayaa kuu soo socoto. Haddii sariirta adiga aad ku aragtay oo garoob ahayd amaba magaranaysaa gabar ahayd, guur fiican ayaa kuu soo socdo, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaad waxay ka timid Caaisha Xasan. Shiikhow waan ku salaamay, ani markaan seexdo marka qaar qof aa ii wacayo, Caaisho Caaisho aa la i leeyahay, waan soo boodaa se ma leh, yacni waan soo boodaa qofkii ii wacayna ma leh waaye. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Xanuun ruuxii ayaa jiro, ii sheeg adiga haddaysan xasad uusan ku haynin, ii sheeg adiga waxbaa jiro, isqur'aami oo isdaweey, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Su-aasha shanaad waxay inaga soo gaartay AABB. Asalaamu calaykum, mahadsanid sheekh, dahabka waad iiga soo jawaabtay, laakiin midii kale aan kaa sugaya inaad iiga soo jawaabto. Haddii aan arko waan kaaga soo jawaabaya. Su-aasha shanaad waxay tahay Idman Cabdi. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday ani curadayda oo qabri badan oo cusub kasoo cararayno, kadibna sodohday oo mar hore qabri ah ma dhahday qabri kasoo cararayno. Maxaa qabriga ma idinsoo bursanayay? Iigu soo celi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay nooga timid Cabdalla Dheere. Sheekh, waxaan ku riyooday imaamka masjidka aan ku dukano oo i wareysanayo, i leeyahay: "Intee u socotaa? Heerka waxbarashadaada ma dhammaysatay? Wadankee u socotaa?" Waxaan ku idhi waddada reer galbeedka. Wadanka miya mise waddada? Su-aashani sheekha ku wareysanayo, inkastoo hadalladaada qaar ani aanan fahmin, haddii oo buufis uu ku hayo waxay noqon kartaa, isheeg adiga, riyo yani xadiithu nafsi ay noqon kartaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay naga soo gaartay Maria Lucky. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo famligeyga oo hilib cunayno oo bisil dhowr jeer, meel dad badanna jooga. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Hilibka bisil irsaaq waaye, way fiican tahay, irsaaq ayaad heli doontaan. Inkastoo dadka qaar hilibka wax ay ka sheegaan, laakiin waa irsaaq. Waxaa darnaan lahayd in laguu hadiyeeyo, qof aadan garanaynin kuu hadiyeeyo, markaasi waxaa la dhihi lahay malakul mowt ayaa hawsha wado ayaa la dhihi lahay. Wallahu subxaana watacaala aclam. Yaasmiin Maxamed, sheekhuna, su-aasha aan ku weydiiyey oo ahayd salaada waxaan tukanayay casar. Ha, gabadhii noogu soo celisay, baarakillaahu fiik. Maadaama aada noogu soo celisay waad mahadsan tahay. Waxay dhahay salaada casar ay aheeday dhahday, qiblada ayaan u jeeday. Maasha Allah. Marka hore haddaa qiblada adiga aada u jeeday, diinta islaamka ayaad ku toosan tahay. Waa mid. Salaada casarna waad tukanaysay. Insha Allah muraadkaada waad gaari doontaa, laakiin markaad tacab badan aada marsiisid ayaad gaari doontaa. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha toddobaadna waxay tahay Ismahaan Aadan. Asalaamu calaykum sheekh, riyooyin badan ayaan kusoo weydiiyey oo marar badan oo kala duwan oo aan kuu soo qoray, ilaa iyo hadda hal jawaab ma hayo. Waa ka xumahay, magacaaga hadda un baan arkaya. Commentiga sidii laysugu xixigo ama markaas ani aan u arko un baan uga soo jawaabaa. Haddaba magacaaga waan arkay oo waxaad soo qortay waan arkay. Dad su-aashaad arki lahay waa kaaga soo jawaabi lahay, laakiin waxaa meesha kaaga cad in aanan weli aanan arkin su-aashaada. Gabadhan ii sheeg adiga, Zaynab Xaaji, waa ka xumahay, far fiican waadna soo gaabisay, far weyn waa ku soo qortay, laakiin waa akhrin waayey. Adigoo mahadsan, haddii aad aragtid commentiga mar kale iigu soo celi su-aashaada adigoo mahadsan. Su-aasha sideedaad waxay naga soo gaartay Caaisha Ibraahim. Sheekh, aniga ma jecli inaan aado Soomaaliya, haddana waan ku riyoodaa anoo joogo iyo guri cusub anoo degayo oo guryo xaafadayda, waana mar walbo riyadan. Waddanka Soomaaliya haddaadan jecleen, lama huraan waa cawskii jiilaal, waa waddankaagii. Waxaad ku soo qortay far Soomaali ah, dabcan calaamad buluug ahna way kuu saaran tahay. Lama huraayo, waadna ku hadashaaha laga yaabaa. Marka haddee Soomaaliya marka hore ha ka faanin, waa iga ii sheeg adiga waano, waayo ma jecli ayaa dhahday inaan Soomaaliya aado. Taas waa taas. Haddaan riyadaada aan kuu sheego, al ultimo ii sheeg adiga, Soomaaliya ayaa degi doontaa. Midaas waaye. Midda kale waxaa waaye.
Meesha hadda adiga aad joogtid, haddaad adiga wanaag aa ku haysatid, waad ka tagi doontaa, meel kaleente ayaad tegi doontaa oo kasii fiican. Haddii meesha hadda adiga aad joogtid oo dhibaato ama xoogo aad dareemaysid ciriiri ah, waad ka tagi doontaa, meel kale oo nafis ah ayaad tegi doontaa. Soomaaliya ba Allah ka dhigay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sanuura Moxamed, Sheekh, asalaamu calaykum. Waxaan ku riyooday aniga oo heshiisinayo laba gabar oo walaashayda ah oo isdagaalsan, kadibna midda weyn ayaan ku leeyahay walaasha dhunko, kadibna markii ay dhunkatay walaashaydii tii weyneed ayaa madaxeeda waxaa ka soo baxay baranbaro labo xaba ah. Bismillaah, subxaan Allah. Waayahay, haddiiba labadaas gabdhood si run ah ay isku dagaalsan yihiin, mid ka mid ah ayaa xanuun ruuxii ah ahaayo, weliba way sixran tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sagaalaad isla ayadii waay, gabadhii hadeertan Sanuura la dhahayay. Waxaan ku riyooday aniga oo akhrinayo suuratu Yaasiin bogga hore oo taas waa kaaga soo jawaabay ukhti, waa kaaga soo jawaabay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 10aad waxay naga soo gaartay Sacdiyo Ismaaciil. Sheekh, waxaan ku riyooday maamo aan ehel nahay oo marmar aan lacag u diro oo lugta wax ii gelinayso, weliba waxay rabtaa in ay ciribta korkeeda iga duleeliso. Bismillaah, subxaana Allah, waa yaab, waa runtaa, waa yaab. Marka adiga xiriiri, ii sheeg adiga intaad xiriirin kartid xiriiri. Hadduu Alla uu kuuroon yahay, qoftaasaa wax ku yeelaysa kuma dhihi kari, balse qof qaraabada ah ayaa rabo inuu magaranaysa ku falo ama ku sixro ama cirbaha kaa gooyo oo lug iyo laba ku tiro. Ilaahay kaa qabto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 11aad waxay naga soo gaartay Cayni Nuur. Sheekh, xaggeen kaa soo wici karaa? Riyo aan halkan aan ka sheegi karin ayaan hee kolley ah haysaa ma aho. Waayahay, commentiga ayaan kugu soo qoray lambarkeyga, xagga igala soo xiriir hadduu Alla uu kuroon yahay. Su-aasha 12aad. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo uur leh, mana guursanin, weliba gabar ayaan ahay, waqti badan kasoo wareegatay, ilaa iyo hadda waa ka murugsanahay. Ma laga yaabaa gabarnimadeyda inay iga saameyso? Waayo markaan riyada arko aadaan u murugoodaa. Ii fasir adoo raalli ah. Dabcan Yuusuf Sheekh Abaldhooy, haddana gabaraan ahay, maxaa laga wadaa? Oo gab ma fahmi kari su-aashan. Qof nina ayaa ugu qoran, qof nin ah ayaa ugu qoran, qof dumar ahna aa la iska dhigoyaa. Marka ma fahmi kari, toos laigu soo celiyo, waayo inuu nin i warsanayo iyo naag i warsanaysaan kala fahmi waaye, waa shaki. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha 13aad, Ayana Moxamed ama Moha. Sheekh, waxaan ku riyooday ayeeyo oo dhimatay anigana xambaaraya. Ayeeyo oo dhimatay anigana aan xambaaraya. Mar hore may dhimatay mise hadday dhimatay? Meed miyay ahayd? Haddii oo magaranaysaay meed oo ayeeyada mar hore ay dhimatay oo hadda aa xambaaraysid, adi aad ku riyootay, waalidkaaga xaqiisa ayaad ka gaabinaysaa, caasi waalideyn baa tahay. Waxaa lagu leeyahay xaqa waalidka si fiican u dhowr ayaa lagu leeyahay. Wallahu subxana watacaala aclam. Su-aasha 14aad, Falastiin Haaruun. Asalaamu calaykum sheekh, mar kasta waxaan ku riyooday qof xariir inaga dhexeeyo, laakiin hadda aan kala harnay, maxaa noqon kartaa? Taas haddii wax la isweydiiyey maba ahba, ma aho. Mar hadduu xiriir idinka dhexeeyey, waa jeceshahay, loof ayaa kaa dhexeey, sidaas darteeda ii sheeg adiga xadiidu nafsi waaye, nafsadaada ayaad uga sheekeysaa. Waxaa laga yaabaa habeenkii qalbigaaga soo ku jira inaad saaxtida laga yaaba. Wallahu subxaana watacaala aclam. Deeqa Warsame: Sheekh, assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday, waa su-aasha 15aad. Deeqa Warsame waxay tiri: waxaan ku riyooday mas cadaan ah iyo madow isugu jira. Deeqo, Ilaahay ha ku caafiyo, waad xanuunsan tahay, weliba sixir ayaan dareemayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Insha Allah 10kaas iyo 15kaas su-aalood ayaan garanaysaa maanta Ilaahay inaga garansiiyey, hadduu Alla yiraahdo. Waana mahadsantihiin dhegeysadka aadna dhegeysateen. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe dhe, gambaleelkana furo si casharada cusub ay kuu soo gaaraan. Haddii asxaabtana aad ka mid ahaydna, like-ta noo saar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.